Kulan caweyseedkan oo kulmiyey shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, mudanayaal ka tirsan golahaasi iyo badi warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa, kaasi oo u gaar ahaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa daaranaa sidii loo hagaajin lahaa, loo wanaajin lahaa, islamarkaasina loo horumarin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya warbaahinta iyo Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana caweysinkani kasoo qeyb galay oo goobjoog ahaa shirguddoonka Golaha Wakiilada, mudanayaal ka tirsan golahaasi, badi hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale howlwadeenada kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa ay weheliyaan qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolada dalka qaarkood. Waxaana falanqeyn dheer kadib la isla qaatay qodobo ay ka mid yihiin sidii loo hagaajin lahaa xidhiidhka warbaahinta iyo golaha, sidii sida ugu macquulsan loogu ansixin lahaa xeerka saxaafadda oo baahin weyn loo qabo, sidii loo yareyn lahaa caqabadaha ka hor yimaada suxufiyiinta, iyo in la sameeyo guddi laba dhinac oo ka shaqeyn doonta xoojinta iyo wanaajinta xidhiidhka warbaahinta iyo Golaha Wakiilada. Waxaana talooyin iyo soo jeedino badan oo ka yimid dhanka warbaahinta kadib halkaasi ka hadlay Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Sakariye Axmed Maxamed, kuwaasi oo soo dhaweeyey kulankan.
Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada kale ee la socdaba ee halkan inoogu yimi ee dareemay inay habboon tahay in ay la kulmaan warbaahinta Somaliland, muhiimadda intaasi leegnayna siiyey, iyadoo sida lainoo sheegay guddoomiyuhu uu yahay kulankii u horreeyey ee uu la yeesho amaba hay-ada uu la yeesho amaba cid uuba si gaara u marti qaada ay tahay. Runtii anaguna ka warbaahin ahaan, anigoo magaca ku hadlaya ee warbaahinta iyo guud ahaanba saxafiyiinta Somaliland, inta halkan joogta ee goobjoogkaga ah iyo inta naga maqan ee gobollada ku sugan iyo inta kale magaalada joogtaba, anigoo ka wakiila, mudane guddoomiye, waanu kaaga mahad celinaynaa, waanad ku mahadsan tahay in aadna dareentay in aanu sidaa agtaada muhim uga nahay oo aanu aad qiimo ugu leenahay. Xaqiiqatan marka laga hadlayo warbaahinta, waxaa lagu sheegaa inay tahay tiirka afraad, oo saddexda tiiree kale ka horreeya waynu garanaynaa. Waa saddexdii dhadhaar ee ay dowladdu ka koobnay, haddii ay tahay golahan maanta ay nagala joogaan xildhibaanadu iyo kuwii guurtooda isku jira, iyo haddii ay tahay dhinacii sharciga maxkamadihii iyo ay tahay, iyo haddii ay tahay xukuumaddiiba. Ka afraad baynu soo gelaynaa. Mar walbana waa la sheegaa inaynu ka afraad aynu nahay, laakiin sida saddexdaa dhadhaar ee kale ay u maamuusan yihiin uma maamuusna tiirka si afraad oo ah mid muhima, umana maamuusna sida ay ugu maamuusan yihiin waddamada kale ee dunida. Nagama aha oo keliya inay ka tahay aqoon darro amaba inay ka tahay inaanay sidii saxaafadda u shaqaysa aan u shaqaynayn, laakiin waxaa jira duruufo kale oo badan oo ay ka mid yihiin kuwa habeenkan caawa ay halkan inagula wadaageen saxafiyiinta kala duwan ee aynu halkan codkooda caawa ku maqlaynay. Mudane guddoomiye iyo guud ahaanba golaha wakiilada, waxa aanu idinka martinahay in sidaa halkaaba ay xildhibaanadu ka ballan qaadeen aada wada shaqayn dhow la yeelataan warbaahinta.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo mid mid isku dul taagay soo jeedimo iyo talooyin iyo odhaaha warbaahinta kasoo yeedhay, halkaas oo uu ballanqaadyana ka sameeyey.
Waxaan qabaa oo idinla qabaa saxaafaddu inay tahay tiir muhiim u ah dalkeennan iyo dadkeenna labadaba. Waxaan aaminsanahay marka wax kale laga tago maanta inay horteenna fadhiyaan 100 in ka badan dhallinyaro ah oo waxbaratay oo ka shaqaynaysa danta guud ee caamkaa ka shaqaynaysa, wax la dhayalsan kara maaha, wax weyn weeye. Waxaan qabaa duruufaha ay ku shaqeeyaan suxufiyiintu inaanay ahayn duruufo sahlan oo u fududaynaya shaqadoodii iyo mihnadoodii saxaafadeed inay sidii loo baahnaa u gutaan. Marka dhan walba laga eego, ama ha noqoto dhinaca shuruucda oo aad in badan ka dhawaajiseen ha noqoto, ama ha noqoto duruufaha kale ee nololeeda inagu gadaaman. Soomaalidu waxay tidhahdaa wiil jiilaa dhashay Waa reerkooda wax la qabe. Sida aad tilmaanteen, nafci badan oo aad ku qabtaan saxaafaddu ma jiro, laakiin wax walba waxaa ka weyn magaca oo qof kastoo idinka intiinan idinka mid ah waxaa laga yaabaa inuu ku qabo ixtiraam, inuu ku qabo magac, inuu ku qabo inuu yahay qof ka tilmaaman bulshada dhexdeeda oo la garanayo marka uu ugu yaraado in badanoo bulshada ka mid ay garanayso. Waxaad xaq u leedihiin inaad heshaan xogta aada u baahantihiin oo laydin fududeeyo si aad u gudataan mihnadiinna shaqo. Waxaad u baahan tihiin oo xaq u leedihiin in xeerarka dalku ay noqdaan kuwo idin siinaya xuquuqda aad leedihiin ee garta u leedihiin, ama ha noqdo xeer saxaafadeed ha noqdo, ama ha noqdo xeerarka kale ee dalka u yaalla ha noqdeene, inay idin siinayaan xuquuqdiinna. Waxaan aaminsanahay inay tahay daw inaad doontaan oo aad sheegataan. Ka gole ahaan, anigoo ah odaygii golaha, waxaan idiin ballan qaadayaa marka koowaad saxaafadda in albaabkaygu u furaan doono. Marka koowaad waxqabad ha joogo, inaanu dhegaysan doono idinka oo dhallinyarada saxaafadda ah, ururada idin matela ee saxaafadda oo SOLJA ugu horeyso, in aanu xidhiir dhow idinla yeelan doono haddii Ilaahay idmo. Xeerarka saxaafadda, xeerkii saxaafaddu runtii golaha ma hor yaalla maanta, oo xeerarka hadda aanu la wareegnay kama mid aha, laakiin waa xeer soo raftay oo muddo badan raftay, haddeerna gacanta xukuumadda ku jira, hay'ado badan oo daba socda oo waxaa igala kulmay shalayto guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo tiimkiisa oo arrintaa iyaguna daba socda. Usbuucanna waxaa laga yaabaa in la qabto workshop stakeholderska oo dhan ay isugu imanayaan iyo daneeyayaasha arrimahaas xeerka saxaafaddu. Qayb baanu ka noqon doonaa. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay xubnihii xildhibaanada halkan idinla fadhiyey in ugu yaraan saddex looyar ay ku jiraan, oo Barkhad iyo Mustafa iyo Maxamed Xasan oo hadda halka ka kacay, inay ku jiraan rag saxafiyiin oo rugcadaa oo raggii saxaafadda Somaliland aasaaso Cumar Jaamac Faarax oo ka mid ahaa, Abwaan Laab Saalax oo idinba aad ku tilmaanteen inuu saaxiibka saxaafadda yahay. Waxaanu isku dayaynaa insha Allahu tacaala xeerkaas inaynu meel marino oo dhaqan gelinno marka koowaad, marka labaadna in lagu dabagalo hay'adaha dowladdu in xeerka sida uu yahay loogu dhaqmo haddii Ilaahay idmo. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in xadhigga sharci darrada ee saxafiyiintu uusan noqonin mid inta la sameeyo sidii la doono loola dhaqmo laga aamusnaado.